Nafaqay midhahooda ku hortay, ilaa cirka ku horay.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay ila tahay xafladdii waa gabagabay ku dhowdahay. Xaflad qaaliya bay ahayd. Munaasabaddan aynu isugu nimi, cidda buugga soo qortay, cidda ku tacabtay buugga, cidda la qabanqaabisay, cidda soo qabanqaabisay xafladda, cidda ka soo qayb gatay, dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayna. Intaa waxaan ku darayaa, munaasabaddu waxay tahay buugga halkaa ku qoran bandhigiisa waa astaan qaran, waa astaan halgan. Astaanina macnay leedahay, halganna macnuu leeyahay. Halganku wuu weynaa, astaantuna waa calaamad. Calaamaddii Lixlay noqotay, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Halgankiina wuu ballaadhnaa, midhihiisina waa kanaynu daaqayno. Waxaa kallifay oo dadku isweydiiyaa, adduunyada siyaasadda ugu xumi waa markay xabad gaadho ee dagaal gaadho ee geeri iyo dhimasho aad go'aansato. Taana wixii keenay waynu isla garanaynaayo. Waxay ahayd, Carabtu waxay tidhaa: "Ina alxadiida bilxadiidi yuflax." Xoog bayna qabsaday, xoog ciidan bu ahaa, waynu iska fujin kari weynay. Wax kalaynu iskaga fujinno, xadiidka xadiidunbaa jiree. Nin xabadii lagu qabsaday buu ahaa, xabadunbaa inaga kaxaynaysay, xal kale may lahayn. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo intii dhimatayna u ducaynaynaa go'aankaa ciddii ugu horraysay ee ku calool adeegtay inay qaniya qaniye inaga fujinayso ama xabadi xabad inaga fujinayso ama xadiid xadiid jaro, oo uu ka mid ahaa ama ugu horreeyey Maxamed Xaashi Diiriye Lixle uu ka mid ahaa, ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Raggaa dhiiggoodii horay, maskaxdoodii horay, wakhtigoodii horay. Lixle, sida taariikhdu sheegayso, mu ahayn nin ciidan oo askari oo sarkaal ah oo u tababaran dagaal. Wuxuu lahaa, sida laga warramayo ama buugga qorayo, geesinimo, mawhibo oo Ilaahay u dhaliyey ayuu lahaa. Waxaanu lahaa hoggaamin iyo dad ururin. Ninbaa dagaalkun garanaya, aan dadka ururin karayn. Waatuu ku keenay inuu salis ka sameeyo, meel walba dad ka sameeyo, ee Cabdiraxmaan Dhadhanima ka warramayey ee ku ururinayey miyi iyo magaalo iyo dibadba. Taa mawhibadaa Ilaahay siiyey bay ahayd. Waxaa halkaa taalla, qofka bini aadamkii maalintuu dhasho iyo maalintuu dhimanayaba kitaab bay ku qoran tahay. Geesinimadu qaalinimaday leedahay iyo fulaynimadu xumaantay leedahay bay kala calaamadinaysaa. Nin walba wuu dhimanayaa. Marka waxaynu maanta ku fadhinaa waa dhiiggii Lixle iyo intii la midka ahayd, waa tacabkii intii dhaqaalo gelisay ee Yuusuf Cabdigaboobe waa kii imkaagan ka sheegayayoo qoladaasan anugu ka mid ahaa. Qaar baa weydiiyaa idhaa: "War, halkan kaxgaad kaga jirtay?" Anigu reer Sacuudi Arabiyaan ahaa, qoladii lacagtaanu ahayn, qoladaa imika uu ka cabanayeen taariikhda lagu darin baanu ahayn Yuusuf Cabdigaboobe oo aanu islaanay la'aantood halkan kuma socdeen. Marka aniga iyo saaxiibadayba, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay iyo intii halgamaysaba waa u qiraynaa, inta yada kalena annagana naloo qiro. Waxay tahay oo aan kollayba laga murmayn, ragga aakhiro tegey iyo ragga ifka jooga haddii la isu miisaamay, waxay noqotay geeri iyo nolol geeridu dhaanto. Inaad nolol geeridu dhaanto ku noolaato waxa dhaanta inaad dhimato. Waa tii la sheegay ee la yidhi: "Annaasu sinfaan, mawtaa fii xayaatihim walaakharuuna bibatni alardi axyaa." Qaar dadku waa laba oo qaar nolosha ayagoo nool dhintay iyo qaar ku nool xabaalaha ama luxudka hoostiisa, oo Lixlaha maanta aynu taariikhdiisii ka warramayno ee buugaagta ka samaysanay een doonayn carruurta inaynu u dhigno uu ka mid yahay. Waxaynu isku guubaabaynaa taariikhda loo baranayaa. History repeats itself. Dhibtu way soo noqnoqotaa, taariikhda dadku wuu soo noqdaa. Weli maynu kala hadhin, waynu nasanaye.
Innakiiyo nimankii aynu isdillay weli maynu kala hadhin. Waxaynu hubnaa in ayagu inoo hub samaysanayaan, waxaynu hubnaa innakuna inaynu ka hub samaysanayno. Rag wuu isu nasanayaa, weli isma dayin. Halgankii ma dhammaan, halgankii ma dhammaan. Cidda dhexda u furata halgankii wuu dhammaaday ilaa iyo layna ictiraafayo waa cid aan jirin. Anigu halkan waxaan leeyahay, waxaan qirayaa intii dhimatay iyo intii dhaawacantay iyo intii ku shahiidayba. Calankaa maanta aynu hadhsanayna saddexda qayda, saddexdaa qayd, mid waa casaan, mid waa caddaan, midna waa doog. Mid walba cilmigiisu ku fadhiyaa. Mujaahid Lixle iyo intii la mid ahayd calaamaddaa cas ee dhiigga ah ayay ku fadhiyaan. Haddaan dhiiggaa la helinna nabaddaa dhexe lama heleen, haddaan dhiiggaa la helin barwaaqada ka sarraysa lama heleen. Waana tan maanta aynu ku naaloonayno. Marka waxaynu leenahay, waar ciyaar yaanay noqonin, yaanaynu ilaawin kuwii waxaa geystay ee inoo tabcay. Intii dhimatayna inaynu ugu dadaalno in Ilaahay naxariistiisa siiyo, ubadkoodii sidii la sheegay la daryeelo. Taariikhda inaanaynu ilaawin oo dadka maanta halkan joogaa ama Hargeysa jooga ama Somaliland joogaa waxay u badan yihiin dad aan ogaynba halgankii, dad aan ogaynba wixii la soo maray. Inaynu taa iskuullada ku dhigno, inaynu kaga baxsanno nacasnimo dambe oo sidii 60kii inagu dhacda oynu waxayna si yar u dhiibno. 60kii Ingiriis wuxuu inagu siiyey dhiig la'aan, dagaal la'aan. Maantaynu halgannay, halgankaasi waanu khasaaro noqonnay. Waxaan leeyahay halkan waa lagu tabcay buwaagtii, 5000 oo qoray ahaayeen. Qoladan buwaagta soo daabacday iyo qoraaga waxaan leeyahay bahalaha soo badiya. Xukuumad ahaan wasaaraduhuna ugu yaraan imika 10,000 bay qaateen, haddaanay ka badnayn. 1500na madaxtooyada qaadatay, waaba 2500, waxba ma hadhin. Laakiin buwaagta meel dhigi mayne, dadkaan iibsan karayn baanu annagu u qaybaynaa, siinaynaa. Taana nagu ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan.